Bismi illaahi raxmaan raxiim. Kulan wacan oo wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qodobkan waxaynu ku eegi doonaa, haddii Rabbi qadaro, gobolka Tigreega, gaar ahaana magaalada Maqale. Waxaa laga sheegayaa in saaka uu weerar ka dhacay, islamarkaasina ay weerarkaasi geysteen kooxda loo yaqaano TDF ama garabka hubeysan ee TPLF ta. Arrintaasaan eegi doonaa. Waxaa ila jooga saaxiibka Jaamac Galad. Jaamac, soo dhawow. TDF iyo TPLF maxay kala yihiin?
TDF iyo TPLF waa dee laba kooxood oo Tigre oo isku mid ah haddana waana isku mid, waana kala magac. Qaarna waa waaxda maamulka iyo siyaasadda, qaybna waa qeybta generaalada iyo ciidanka.
Kuwa hubeysan.
Ha.
Soo dhawow. Maxaan warka haynaa? Xogaan sheegaya inay isweerareen saaka iyaga laftoodii.
Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa salaamaya guud ahaanba ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogaan. Waxaan leeyahay salaamullaahi calaykum. Indhowaalaba deegaanka Tigreega iyo guud ahaanba waqooyiga dalka Etoobiya waa tii ay wareeg wareegtu ka socotay, dagaalo ay dhex mareen, maxaanku idhahdaa, to ciidamada labada dhinac, tan federaalka iyo jabhaddii ay, maxaanku idhahdaa, to taageereysay ee Getachew Reda uu xukumay. Deegaanka Axmaarada waa tii dabku ka holcayey, waa tii yacni dagaalo culus oo khasaare aada iyo aada u badan uu ka dhashay ay dhinacyada dhex marayeen. Waa tii abaabulka iyo qayladhaanta iyo dhiilada colaadeed ee yacni Eritrea iyo Etoobiya iyana ay dhex socotay. Howlahani oo dhan marka yacni waa waxa ka socda waqooyiga dalka Etoobiya oo aan wax badan haddana laga ogeyn, oo yacni xilli dameer qaaq yidhi baa waxaa la helaa xoogaa maaragtay aan buurayn. Ciidamo ayay dhinacyada dhan waliba dhinaca kale ciidamuu daabulayaa, ciidamaha, maxaan ku la kala gudbinayaa, kolba qaar baa meel loo rarayaa. Yacni waa saymaha colaada oo yacni sii xoogeysanaya marba marka ka dambeysa. Dabcan diyaar garowga iyo kolba wax soo kordhinta iyo xoogaa maaragtay to meelo laga sugayo imaanshahooda iyaguna meesha waa ku jiraan oo la doonaya colaadda inay qayb ka noqoto. Markii saskani uu bilowday muddo hadda laga joogo 3 bilood qiyaastii, dowladda dhexe ee Etoobiya waxay joojisay dhaqaalihii, miisaaniyaddii maamulka Tigreega la siin jiray.
Miisaaniyadda dhan ba?
Miisaaniyaddii oo dhan baa laga joojiyey. Waxaa laga joojiyey dhaqdhaqaaqyadii iyo mashaariicihii kale ee hay-adaha kale caalamiga ah ay wadeen ayaa iyagana laga kansalay. Waxaa la xidhay dhammaan akoonadii shacabka iyo kuwii, maxaan ku idhahdaa, maamulka Tigreegu ay lahaayeen. Dadkii meel cidlaan bay soo istaageen.
Caadiyaa loo godoomiyey.
Ha, caadi baa loo godoomiyey. Markii godoomintaasi ay timid, waxay isku dayeen yacni in wax la suulsuuliyo oo xoogaa wax la wadwado oo hawshii dib loo soo celiyo. Waa hirgeli weyday. Ayaga ku dhardhaaray, maxaan ku dhaha, deegaanka Canfarta qolo kala caydhiyey oo iyaga weli jooga deegaankii Canfarta ee haysta, wax u dhaqaaqayna aysan jirin. Etoobiya way sii adkaysay cunaqabatayntii, bay sii adkeynaysaa. Tana marka waxay keentay in Tigreegii dhexdoodii ay dib isugu noqdaan oo la yidhaahdo, de maxaa inoo hadhay? Dhulkii heshiiskii aynu Etoobiya la gallay lama fulinin oo, maxaan ku idhahdaa, qodobadii lagu heshiiyey lama hirgelin. Gobolkii Raaya waa maqan yahay, gobolkii, maxaan ku idhahdaa, to Walqeyt isna waa maqan yahay. Raaya intii aynu ka joognayna waxaa loo gacangeliyey Getachew Reda, oo hadda deegaankii Tigreega la rabaa in la kala gooyo oo iyagii la kala qoqobo. Waa inaan marka nimankan kala samiro. Saraakiisha ciidankaa soo jeedisay howlo marka siyaasadeedba iyo diblomaasiyad bay qoladana galeen. Maraykanka iyo reer galbeedka iyo Midowda Africa iyo waxbay waraaqa u kala dirdireen, hanala soo gaadho bay yidhaahdeen. Hawshii halkaasay maraysaa. Kuwii de Abiy Axmed waxba waa ka bedeli waayeen. Abiy Axmed wuxuu yidhi, meesha nimankan annagaa isnaqaana, isu kaaya daaye. Cunaqabatayn buu dhab ku siiyey, halkaa cunuhu uu qabtay. Ayagii marka dee qof cunaha la qabtay dareemaysa. Awal horeba wax badan mayna cuni jirin, intii yarayd baa hadda yaa, maxaan ku yaa meesha ka baxday. Waxay go'aansadeen markaa saraakiishooda ciidanku in hawshan yacni laba mid ay noqoto: in dowladda Etoobiya wixii lagu heshiiyey ay si dhab ah u fuliso, dhulkoodana looga baxo, maxaan ku idhaha, arrimaha deegaanka Tigreegana faraha ay ka qaado, xisbiga TPLF na xisbinimadii ay u aqoonsato, iyo in, maxaan ku idhahdaa, tulays galo. Qoladii markaa siyaasiyiinta ahayd ee jabhadda iyo maamulka Dee sida askartu wax u arkaan iyagu uma arkaan, oo qolaba dhinac bay ka taagan tahay. Xalay waxaa hadlay marka madaxweynaha deegaanka Tigreega, Tadesse Werede. Waxa uu ka hadlay halis iyo khatar aada u weyn oo banaanka taalla oo dagaalkii uu dib ugu qarxayo Etoobiya iyo maxaan ku idhahdaa Tigreega. Dowladda laba qodob baa laga rabaa buu yidhi inay fuliso. Haddayna labadaa qodob sida ugu dhaqsaha badan u fulininna, waxa weeye dagaal waa lama huraan. Kow, heshiiskii si buuxda in loo fuliyo, dhulkoodana looga baxo.
Dhulka looga baxo.
Dhulka yani Axmaarada iyo ay ka haystaan ee xaggaa jooga. Qodob waa qodobka. In khasaarihii wixii ka dagaalkii dhibkii ku dhacay deegaanka Tigreega yani la helo, maxaan ku badiilkiisii, oo dadkii la laayay, la xasuuqay iyo maxaan ku idhahdaa kaabayaashii dhaqaalihii la burburiyey, inay dowladdu magdhowgeeda ka magdhow ka bixiso. Labadaa qodob haddii aan la helin oo yacni mid walba intaasoo farac uu yeelanayo, laakiin si guud labadaa qodob noqonaya: khasaarihii dhacay in dowladda Etoobiya ay ka garowdo, yacni wixii tabarteeda iyo itaalkeeda ana ay bixiso, dadkii la soo celiyo, dhulkoodii looga baxo, kab dhaqaale oo dheeri ah oo miisaaniyaddooda ka baxsanna la siiyo. Haddaan labadaa qodob la helin, waxa weeyaan buu yidhi, hawshu waxay noqonaysaa Wax kale noqonaysaa.
wax kale.
Saraakiisha marka in dhowaalaba waxaa jiray khilaaf iyaga dhexdooda ah.
TPLF.
TPLF ta oo ay ku doonayaan in kan meesha lagaga saaro, maadaama yani uu xoogaa dowladda, yani dhinaca dowladda uu wax badan yani xeerinayo oo uuna baangada horey ka qaadanaynin, kan in meesha laga saaro. Qaab dhismeed marka waxay sameeyeen guddiyo ah ayay TPLF tu dhowaan samaysay, guddiyadaasi oo marka ay isu yimaadaan oo heer gobol ilaa iyo heer kilil ah oo TPLF ay leedahay, kuwaas oo awood u yeelanaya madaxweynaha inay xilka ka qaadaan yay sameeyeen. Waxaa marka qorshaha yani uu yahay si tartiib tartiib ah in ninkan loo soo galo. Kan marka waxaa hadda ka dhawaajinaya culays ciidan iyo mid siyaasadeed baa saaran, waana taliyihii hore ee ciidanka, maxaan ku dhahay, jabhadda TPLF weeye, TDF ta weeye, taliyihii lagu aasaasay weeye.
TDF ta.
Haa. Muhiimadda marka ayaga dhexdooda waxay doonayaan cid walba oo aragtida dowladda federaalka ee dalka Etoobiya u dabacsan meesha in laga saaro. Dee ninkan Abi baa soo magacaabay, raalli ahaanshaha TPLF buuna kusoo magacaabay. Wuxuu rabaa labadii dhinac inuu isku wado, dagaalna laga baaqsado.
Kan hadda maamulka
Kan meesha jooga, haa, labadii dhinac inuu isku wado, dagaalna laga baaqsado, dowladduna ay fuliso wixii lagu heshiiyey.
Dhaqaalana ma hayo.
Haa, dowladduna ay ma cunahay baa qabatayba dowladdu. Marka dhibaatooyin badan oo gudaha deegaanka Tigreega ah ayaa jira. Ciidankii marka muddo 3 bilood mushaar ma qaadan, koob shaaha dib umaysa cabin, dhagaxaanta unba iska liqaan ciidanka. Marka dee annagu dhagaxaanta intee lasii cuni karaa? Marka dambe dee dhagaxii waa joogsanaya, soo maa? Waa iskorkoraya, ila wax shiid maayo meehe. Waana dad bini aadan aho, yacni dhagax weyn ma liqi karaan. Muhiimadda marka hadda waxaa weeye inay noolaadaan bay u dagaalamayaan Tigreegu. Inay noolaadaan yay rabaan, inay u dagaalamaan. Okay, maanta marka iyaga oo ka duulaya dhibaatada iyaga dhexdooda ah, maamulkan fadhiidka ah aan isdhaafino yuu ka bilowday weerarku. Waxay weerareen madaxtooyadii, waxay weerareen xarumihii kala duwanaa ee hay-adaha dowladda ayay fidhin fidhka u qaadeen. Dhowdaa la iska saaray, maxaan ku idhahdaa, jilibka la isu dhigay, maqalaa la isku dhex baxsaday. Nin walba wixii meesha intii badneed adiga markii way la wareegeen ciidamadu, kuwan yani TDF ta. Haddana markii dambe waxaa soo kala dhexgalay TPLF t baa soo kala dhexgashay. Waxaa dagaalamaya waa TDF iyo maamulkii. TDF iyo maamulkii markay dagaalamayeen, TPLF baa dhexdhexaadisay.
TPLF soo maamulkan maaha iyadu.
Ya, waana tahay, wayna ka awood badan tahay, banaankaasi joogtaa. Waxoo dhan waxa kuwa isku xukuman ay wada hoos tagaan. Marka adigu markii dambe iyagii waa la dhexdhexaadiyay ciidanka.
Adigu waa la
Waxay rabnaa bay yidhaha laba mid: inaan ama dhimanno ama noolaano, wax ka dhexeeya male. Sidan geerina ma aha, nololla ma aha. Cunto ma haysano, raashin ma haysano, biyo ma haysano, daawo ma haysano, daryeel kale ma haysano, mushaar warkiiba daa. Maxaan kula jirnaa baa la yidhi godadka. Haa, dhufays man 4 saa ku jiro, waxba ma haysano.
Marka waa inaan dagaal
Ama waa inaan dagaal gallo oo la dagaalamo.
Sideedaba col iyo nabad wax u dhexeeya
meesha ma yaal.
Meesha ma yaallo. Waxaan col iyo nabad midna ahayn baan hadda ku sugannahay.
Hay.
Soo Halkaasaa
Hay. Fursad intee lag u tahay marka arrintan Abiy Axmed?
Abiy Axmed masiibay ku tahay, fursad kuma aha.
Haye.
Waka.
Say musiibo ugu tahay?
Dee bulshadan baahan haahe, dee way kusoo yaacayaan, lama sii xakamayn karo.
dadkii uu Haye.
Qof baahan oo baktiyaya oo maxaanku idhahdaa to xabaddaa mooyaane wax kale oo uu haysta ayna jirin, oo laga yaabo saddexdii maalmoodba inuu hal mara dhagax liqo, oo biyo iyo baad midna aan haysanin baa meeshan jooga, qorina haysta, tababaran, ciidanna ah. De ciidankaasaa irsaaqdiisii haya, kuwaas u doonanaya.
Haye.
Qofka dee doonaya inuu noolaadee nolol haysta ayaa dagaalka ka baqa oo xabadda ka istaaga, waa ku yaacayaan. Abiy marka masiibay ku tahay. Eritreyana ma haysto, Eritreyana kuwanay soo raacaysaa baahan, oo iyaduna waa baahan tahay. Dad baahan iyo dad xoogaa nool oo wax haysta yaa meesha isku haya. Dee Abiy Axmed marka fursadu ma aha ee masiibay ku noqonaysaa. Axmaaradiibuu hadda la rafanayey, haddii tani ay ugu darmato oo dagaalku halkan uu ka bilowdo, de maya, waa la isjiidayaa, jaanisyo badan baa soo baxaya, 1 million janis baa soo baxaya oo hadda aan jirin yaa markaa abuurmaya.
Waa hawl kale.
Eritreyaankii baa soo yaacaya, maxaan ku idhahdaa, axmaaradii baa soo yaacaysa, oromadii baa soo yaacaysa mucaaradka ahayd, koox canfaraha jirta iyaduna oo mucaarada oo hadda maxaan ku idhahdaa to dhaqdhaqaaqyo iyo wax noocaasa bilow, urduf iyo wax noocaasa la yidhahday, waxaasoo dhan baa soo yaacaya. Waxay hawshii noqonaysaa marka dee in la isla meeraysto. Ninkii wax haystayna wax ka daadanayaan, ninkaan waxba haysan wax ka daadanaya male, wax Tigree ka daadanaya male. Tigreegu waa qof qaawan weeye.
Qof
Qof qaawan haddaad la dirirto, dee adigana maryuu kaa jeexjeexaya, soo maha?
Haye.
Oka waa isla qaawananaysaa marka dambe.
Marka hadda xaaladdu hadda xagee maraysaa?
Xaaladdu meel fiican bay maraysaa, meel aad u wanaagsan bay maraysaa. In Tigreega dhexdoodu horta iyagu ay iskala hufaan oo ay iskala haadiyaan oo kuwa maaragtay wax badan ka warwareegaya inay meesha ka baxaan.
Kan Laleeyahay baa loo haystaa.
Dee ma isagu waa hogaankii maamulka wey. Abiy linki gaara lama laha, somaadan fahmin? Laakiin waxay Tigreegu ka aaminsan yihiin inuu yahay qof lexejeclaala ah. Qof
Getachew iyo jabadiisa ka hor.
Qof lexejeclaala ah inuu yahay yay ka aaminsan yihiin, oo markii hawshu ay adkaato, yacni maxaan ku idhahdaa, hore ka gelaya yay ka aaminsan yihiin. Wuuna yahay, laakiin wuxuu doonayaa inta laga warwareegi karo, wixii nabad iyo diblomaasiyad iyo siyaasad lagu heli karo, yayna xabad ku raadina shalaa baaba'nay.
Waay.
Kuwana waxay leeyihin warde ma haddaba waxba lama noolin, waxbaba ma haysan, waxbaba kuma noolinba, intaan marka silic u dhiman lahay iyo saxariir argacali xabaddu hana disho, si xayi aan u dhimanno.
Getachew iyo jabadiisa ka hor.
Getachew iyo jabhadiisii waxaa weeye waa lasoo daabulay iyagana, oo gudaha deegaanka Tigreega ayaa la keenay, gaar ahaan dhinaca gobolka koonfurta. Iyo ka
Qaar canfarta weli joogaan baa laleeyahay.
Intii badnayd in laga soo, iyaga iyo canfartii baa isdagaalsan, oo canfartii baa tidhi hana la dhaafiyo, oo xabad ku bilowday, oo maxaa ku dhowr goor bay weerareen oo askar bay xitaa nolosha kaga qabsadeen. Intay nolosha kaga qabsadeen bay qawraceen iyagoo nool nool.
Ya.
Askar biyo tiri soo dhaansada iyo dee dhexda u galeen bay madaxa ka wada gooyeen.
Haye.
Canfarti marka dee ma rab canfar, Tigree waa u Tigree canfar.
Kuwan waa raayaha.
Raayada soo Tigree maaha, soo nimankii leynaya maaha ka meesha jooga hadda. Ciidankan xukuma, maxaan ku idhahdaa, to meesha jooga wuxuu ahaa kii qabsaday deegaanka canfarta.
TPF ta kan xukumo.
Maya, kan hadda yani TPF baa la yidhaha, soo maaha?
TPF baa la yidhaha.
Ha, TPF ta kan xukuma waa kii qabsaday buu ahaa deegaanka canfarta.
Waagii hore.
Waagii hore markii la dagaalamayay.
Hay.
Ee maxaan ku idhahdaa, to meesha la yidhahda Mille 2da bilood ka dagaalamayay, ee canfar oo dhan maxaan ku idhahdaa daadka raaciyey buu ahaa.
Hay.
Kii baa yidhi hadda kuwii TPF baan ahay oo waxaan la dagaalamayaa TPLF baan la dagaalamayaa.
Kii maanta TPF baan
Adana suukaana mid baa tahay iyo tihiin yihiin bay yidhaahdeen. Waana run, haddii hadda dagaalku uu bilowdo, kuwan qudhoodu xaggaasay aadayaan. Masi ma yacni hawshu markay Tigree ka gudubto, Tigree dhinac buu isugu biyo shubanayaa. Raayada ma wada aha waxani, raaya ma wada aha.
Qaar baa Tigray caadi ah.
Waa Tigree caadi ah ka buuxa iyo u badanba raayo caadi ah ama raayada keliyeetu waxba maaragtay wax badan ma soo kordhin karto. Laakiin nimanka meesha ku jira ee saraakiisha ah iyo ciidanka
Getachew Reda isagu intee in leeg buu aaminsan yahay Abiy Axmed?
Getachew Reda shaqo aada u wanaagsan buu qabanayaa.
Hay.
Shaqada uu qabanayana TPLF baa u dirtay si dhaba marka loo hadlo.
Nin Abiy aaminsan oo la socdo.
Isagu dowladda Etoobiya inuu burburiyaa ka go-an.
Shaqo kasta oo uu qabanayana waa shaqo lid ku ah dowladnimada Etoobiya.
Ya.
Shaqo kasta oo uu qabanayo Addis Ababa ka dhex qabanayo iyo Abiy waa shaqo lid ku ah dowladnimada Etoobiya iyo jiritaankeeda. Laakiin yani maxaan ku idhahdaa to la doonayo Dad buu shaqo u hayaa.
Dad buu shaqo u hayaa.
Laba waana maxaan ku idhahdaa to waana dee kaararka noocaasna waa la isticmaalaa. Abiy Axmed ama ha fahmo ama yuuna fahmin.
Ama yuuna Fahmin.
Ha, laakiin meeshan waa la isku dhex jira. Eeg, dadkan ku dhaqan gobolkaas Tigreega la yidhaahdo waa dad waxaa weeye dhib badan weeye, dad karaahiya ah weeye, waa dad yacni xumaanta iyo hirgelinteeda dariiq walba u maraya. Dhaqan waxaa weeye TPLF buu ku dhex dhashay, ku dhex ababay, intaa kula ekaaday weligii iyo allihii uu soo dhex taagnaa.
Soo ahaa.
Raggan marka hadda ay ishayaan, yacni marka laga yimaado, waxaa jirta xog sheegaysa in qorshihiisu uu yahay qorshe yani waxa uu sheeganaya ka duwan, laakiin bulshada loo maldahayo oo magoog iyo col baan la ahay iyo Tigreega wanaagiisii baan soo celinaynaa iyo kooxdan maafiyada ahaan meesha ka saaraynaa, inay isla dunto, kadibna meesha la isugu tago, hawshoodana la wada qabsado ayaa loo arkaa.
Aad baa
Marka muhiimaddu waxay tahay in maanta deegaanka Tigreega waxa ka bilowday ee ka socda welina taagan yacni uu yahay mid Tigreega dhinac isugu biyoshubaysa. Laba mid noqonaysa: inay isdhiibaan totally-ba oo ay wax kasta oo ay doonayeen ka tanaasulaan oo ay dhahaan si aan u noolaano maxaan ku haa hanala daayo, sidiina loogu taliyana waa arkaynaa.
Hana
Dad ay waxaasi ka suuroobaanna ma aha Tigraha iyo in ay dagaal galaan, laakiin noocan meesha dhexe ee maxaan ku madisho Madisho ma noolaysadii dhexe ee muddada 3da sanaa hadda soo socotay, taasi hadda waxaad moodaa inay soo afjarantay.
Isku daba wareegaya.
Waayo Waxaa weeye Meeshii dagaalku uu ku dhammaaday inay hadda hawshu joogto mayna ahayn, halkiibay taagan tahay.
Aad buu mahadsan yahay. Waa mahadsan tahay.
Wax usoo kordhay ma jiraan oo deegaamadii ay doonayeen in ay nabad ku helaan ku waayey.
Weli halkii Aad baa Waay.
Marka hadda waxaa weeye waa nin walba qorigaagu iyo wuxuu kuu gooyo. Marka waxaan leenahay insha Allahu tacaala hore ha u socdaan.
Waaye, intaas Intaan mar kale kulmi doonana sidaas iyo nabadgelyo. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.